Oo cid suurad Qur-aanka ka mid ah ama aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah Qur-aanka keeni kartaa ma jirto. Kalaamka Ilaahay sida uu muxkamka u yahay keeni kartaa ma jirto. Marka waa kalaam Allahi almunazal calaa Muxamed sal ly slam lilicjaaz, kalaamka Ilaahay kusoo dejiyey dee nebigiisa oo addoomaha oo dhanna ay la tusay ama lagu cariyey inaanay awoodi karinin.
Dayaxo, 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 sayidkeeniyo dayaxo suufanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hilinka Toosan oo aalaabaad ka daawataan KF Media TV. Waxaa barnaamijkani inoo soo daadihinaya amabase inoo soo tabinaya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Al Albani oo ka mid ah culimadeena magaalada Hargeysa. Sheekh Albani, kusoo dhow mar kale barnaamijka Hilinka Toosan. Xalqadeenani waa xalqadii labaad. Maxay ku saabsan tahay, sheekhana? Kusoo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyi alamiin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Insha Allahu tacaala xalqadeennan labaad ee barnaamijkeennan Hilinka Toosan waxa aynu sii wadaynaa mowduucii aynu ama barnaamijkii aynu ugu tala galnay walaalaha muslimiinta meelay joogaanba in ay aan usoo tabinno oo ku saabsanaa sunnada nebiga caleyh isalaatu wassalaam iyo taariikhdeedii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Marka insha Allahu tacaala waxaan maanta qaadan doonaa sunnada, bal inaynu sheegno oo qeexno waxay tahay iyo inta qaybood ay u qaybsanto, iyo sunnada iyo Qur'aanku markay wada joogaan sunnadu inta nooca ay u qaybsamayso ayaanu insha Allahu tacaala mowduuceena maanta aynu kaga hadli doonaa.
Saxiix. Waay, kusoo dhawo sheekh, baarak Allah fiik.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sidii fadhigeennii hore aynu ku qeexnay oo ku sheegnay, sunnada nebiga caleyh isalaatu wassalaam waa mid ka mid ah labada qaybood ee waxyiga oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga caleyh isalaatu wassalaam. Marka sunnadu waa waxyi binasi alqur'aan, Qur-aanka ayaana caddeeyey inay qeyb ka mid a tahay waxyiga, oo waa inagii soo sheegnay Ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu rabitaankiisa isagu ku hadli maayo, waxa uu ku hadlo oo dhami waa waxyi Ilaahay subxana wa tacaala uu u waxyooday. Markaa haddaba sunnadu si ay dadku u fahmaan, ooyo ereyga sunnada aad baa loo isticmaalaa, macnayaal kala duwanna waa lagu isticmaalaa. Maxaa horta ereyga sunnada la yihahdo looga jeedaa? Sunnadu markaa dee qawaamista luqada Carbeed qorta aad ka baadho, waxaad ugu tegeysaa macnayaal doora, laakiin macnaha ugu caansan waxa weeye aldariiqatu waasiira, waddada la maro, dhabbada la qaado ayaa la yidhaahdaa sunna la yidhahdaa. Qofku hadduu iminka arrin khayra aan cidi ugu horreyn uu jideeyo ama uu la yimaado, waxaa la yidhahdaa sunno wanaagsan buu jideeyey, yacni waddo wanaagsan ayuu bilaabay. Sidoo kale hadduu arrin xun oo aan dadka dhexdooda lagu aqoon uu isagu bilaabo, xumaantaa uu bilaabo, waxa la odhanaya sunno xun buu jideeyey. Iyadoo luqa ahaana nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuu isticmaalay man sana sunnatan xasanatan iyo man sana sunnatan sayi'atan, macnaheedii sharcigaana ah, macnaheedii luqada ahaadna aan ka taganayn. Marka ereyga sunnada waxaa lagu isticmaalaa Waa hadda aynu inagu uga jeednaa marka aynu joogno majaalkan maanta aynu ka sheekaynayno, waxaa loo jeedaa bimacna alxadiid, xadiiskii nebiga caleyh isalaatu wasalaam baa loo jeedaa. Xadiiska nebiguna caleyh isalaatu wasalaam iyo sunnadu waa laba eroy mutaraadif oo isku macno ah sida raajixa ah. Waxaana loo jeedaa kulu maa uhira can inabiyi sala allahu aleyh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiyatin aw khuluqiyatin. Waxaa loo jeeda wax kastoo nebiga caleyhi isalaatu wasalaam laga wariyey xayaatadiisii, ha ahaato hadalkii uu ku hadlay, ha ahaato wax kastoo nebigu caleyhi isalaatu wasalaam ficil ahaan u sameeyey, ha ahaato nebiga caleyhi isalaatu wasalaam wax kasta oo hortiisa ka dhacayay oo ay sameynayaan saxaabadu, isna uu ku daawanayey, hadday waxii ay ku hadleen ay noqoto ama waxay hortiisaba ficil ka sameeyeen oo aanu diidinin, ama uu wixii uu inkiray oo nebigu alayh salatu slam yidhahdo waxaas jooji, dee waxa weeye sunnadiisa ayay ka mid noqonaysaayoo ayay soo gudagelaysaa. Leanna sunnada nebigu alayh isalaatu wasalaam waxaa dee soo gudagelaya dhammaan wixii uu ku hadlay, wixii uu sameeyey, wixii uu hortiisa laga sameeyey ee uu nebigu caleyh isalaatu wasalaam ogolaaday ama hareerihiisa ka dhacay uu ogaaday oo aanu diidin. Kulli waxaasoo dhan sunnada nebiga ayay soo wada gudagelayaan. Waxaanay xil bayna iska saareen saxaabadu inay dhammaan soo naqliyaan oo ay soo raraan oo soo minguuriyaan. Markaa sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam macnahaas haddaynu ku fasirno, wuxuu muraadif la yahay ma la macno yahay xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Sunnadu marka la joogo baabka fiqiga, macnaha macno kale dhinac kale ayay ka istaagaan oo eegaan oo ay ku fasiraan, oo ah nebigu caleyh isalaatu wasalaam wixii aanu waajibinin laakiin ama qowlkiisa ama ficilkiisa ah, ama nebigu caleyh isalaatu wasalaam wixii hortiisa laga sameeyey ee aanu diidin. Saa daraaddeed iyagu waxay ka eegayaan xagga qofkaas waxaa in loo ciqaabayo hadduu ka tago ama hadduu sameeyo iyo inaan loo ciqaabaynin. Saa daraaddeed baa waxa ay ku tacriifiyaan oo yidhaahdaan maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Qofka waa waxa laga abaal siinayo xagga Ilaahay oo abaal ka helayo, oo aan xagga Ilaahayna aanu ciqaab ka mutaysanaynin hadduu ka tago. Marka taasi waxa weeyaan waa duuna alwaajib, wixii waajibka ka hooseeya weeye, saasay u yaqaaneen. Waxaa laga yaabaa dacwadoo kale ama baabka caqiidadoo kale marka la joogo, sunnadu waa did ulbidca. Shaygaas waa shay bidca ah oo nebiga aan ka sugnaan, shaygaas waa shay sunno ah oo nebiga ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama wardi ha ahaado, ama wax kasta oo bini aadmigu ay ku cibaadaystaan oo cibaado Allah ay ugu dhowaanayaan ka dhigtaan oo aan nebiga ka sugnaanin, dee waa bidco. Shay kasta oo ay alle ku caabudayaan ugu dhowaanayaan laakiin nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ama amray ama guubaabiyey, iyaduna dee waa shay sunna ah. Marka mararka qaarkood baa lagu isticmaalaa sunnada in ay tahay didulbidca, bidcada mid liddi ku ah. Saa daraaddeed baa loo yaqaanaa dadka muslimiinta Ahlu Sunna, dad Ahlu Sunna ah oo sunnadii nebiga caleyhi salatu wasalaam mutabiciin ku ah oo raacsan, iyo qaar sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dar jiiday oo nebiga aan waxa weeyaan sunnadiisii ku gaabsan ee iyagu la yimi cibaadaad aan shareecadu ku ool oo nebigaa laga warinin oo haddana Ilaahay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed baa kuwa waxaa loo bixiyey ahlulbidac inay yihiin. Sunnada Qur-aanka kariimka ah magacyo kale ayay igu soo aroortay. Mar waxay ku soo aroortay bilafdi alxikma, ereygaa xikmad baa ay ku soo aroortay. Qaala Allahu tacaala: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilaahay baa kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda. Marka xikmadda waxaa loo jeedaa sida ay ku fasireen saxaabadii iyo taabiciinta ay ku fasireen, waxaa loo jeedaa bimacnaa assunna annabawiya, sunnadii nebiga. Waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma.
Nabigeena waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay mid dadka baraya alkitaab walxikma, kitaabka iyo sunnadana loo jeeda. Inkastoo ereyga xikma la yidhahdaa ilaa lix macno ay qur-aanka ugu soo aroortay, haddana waa mid ka mida weeyaan. Ta labaad, sunnada waxaa lagu sheegay qur-aanka iyadoo oo bilafdi shirca ugu soo aroortay, sida Ilaahay baa yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Wakadalika lafdu shariica iyadoo ayay qur-aanka ku soo aroortay iyadoo magacaas ashariica xambaarsan, loona jeedo sunnadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, sida Ilahay baa yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa baa Ilahay yidhi. Mujaahid ibnu Jibrin iyo Cabdillahi bni Cabaas oo sheekhiisii ah iyo Qataadata bni Dacaamata Saduusi iyo Daxaak, kulligood salafkii waxay ku fasireen sunnatan wa sabiilan in loo jeedo. Marka waxaan unuga jeedaa inay sunnadu qur-aanka ku soo aroortay iyadoo laakiin alfaad kale iyo ereyo kale ah. Kadalika qaarkii mararka qaarkood baa waxaa lagu isticmaalaa siyaabo kale oo tusaale ahaan waxaa layna farayaa inuu nebiga adeecno. Adeeciddaa layna leeyahy nebiga adeeca ayaa sunnadiisii adeeca baa laynoo jeedaa oo la yimaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul. Ilaahay daacadiisana gaar baa laga dhiga, waxa la ilaahay adeeca, ficilkiina mar labaad baa la soo celiya, waxa la yihi wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, iyo wa ulil amri minkum. Marka ulil amriga oo madaxdii ah iyaga wa atiicu ulil amri minkum, ereygii atiicu lama soo celinin oo ficilka ahaaya. Sababta maxaa yeelay daacada wulaatal umuurka ama dadka madaxdii waxay tabac u tahay oo raacsan tahay daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka sala allah alay wasalam. Daaco iyo adeecitaan iyagoo istiqlaalan oo madax bannaan oo ay ilaah iyo rasuul ay intay caasiyaan lagu raacayaa ma jirto iyada taas. Marmarka qaarkood waxaa qur-aanku isticmaalaa oo uu ina faraa inaynu nebiga amarkiisa qaadano, aqbalo wixiina faro, wixii naga reebayna aynu diidno. Qaala tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waana sunnadii. Marka sunnadii sidaa markaynu u fahmnay, sunnadu waxay u qaybsantaa laba qayb, waxay u qaybsantaa laba qaybood. Siyaabo badan baa loo qaybiyaa oo dee xadiiskii nebiga ah markaynu sidaa ku fasiro, xadiis ama sunna nabawiya iyo sunna qudsiya ama alxadiid alqudsi walxadiid annabawi, labadaa qaybood baa loo qaybiya. Wixii nebiga laga wariyey toos nebigu ugu hadlay ama sameeyey ama hortiisa laga sameeyey aanu diidin waa sunnadii nebiga aleyh isalatu wasalaam. Waxaa jirtaa wuxuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam ka wariyey Ilaahay oo Ilaahay uu u tiiriyey oo yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, islamarkaana aan qur-aanka dee ku ool oo aayaadkii qur-aanka aan ka mid ahayn, oo la yidhi nebiguna caleyh isalaatu wasalaam isagaa lafdiga cabiray oo yidhi, laakiin macnaha Ilaahay baa leh. Oo Ilaahay subxana wa tacala dee nebigiisa min baabi alilhaam qalbigiisu kusoo tuuri karaa waxyigii, sidaa awgeed dabeetna nebiguna wuu cabiri karaa, wuu sheegi karaa. Marka taas waxa weeyaan waa xadiidkii qudsiga ahaa ee Ilaahay qofku subxaanahu watacaala laga warinayey ee nebigu ka warinayey. Laba qaab baana looga wariyaa. Marka taana waxaa loogu tegayaa kutubta mustalaxa ayaa loogu tegayaa. Qur-aanka iyo marka xadiisalqudsiga maxaa u dhexeeya? Qur-aanka iyo xadiisalqudsiga waxaa udhexeeya, qur-aanku waa mucjizadii matluuga ahayd ee la akhriyayey ee Ilaahay subxana wa tacala uu nebigiisa kusoo dejiyey, ee Allah subxaana wa tacaala uu ku icjaaziyey, awood tiray aadamaha oo dhan inay isagoo kale ay la iman karaan, oo cid suurad qur-aanka ka mid ah ama aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah qur-aanka keeni kartaa ma jirto. Kalaamka Ilaahay sida uu muxkamka u yahay keeni kartaa ma jirto. Marka waa kalaam Allahi almunazal calaa Muxamed sal ly slam lilicjaaz, kalaamka Ilaahay kusoo dejiyey dee nebigiisa oo addoomaha oo dhanna ay la tusay ama lagu cariyey inaanay awoodi karinin. Wakadalika alfaadiisa lagu cibaadaysanayo oo dee imika salaada xadiis alqudsi kuma akhrin kartid, laakiin qur-aanka waad ku akhriyeysaa, faatixadii baad ku akhriyeysaa. Qur-aanka haddaanad weyse qabin Ma taaban kartid, laakiin kutubta xadiiska waa taaban kartaa. Qur-aanka kariimka ah tawaatur baa lagu wariya, mutawaatir, darajada u sarreysa, darajo wax bini aadam wax ku wariyo oo kaafa can kaafa ah, in ay ummad ka wariso qur-aanka waa shardiga qur-aanka shuruuddiisa maaragtay lagu kala qaadanayo qur-aanka lagu wariyey weeye. Laakiin xadiisul qudsigu xadiiska caadigaa buu la mid yahay ee nebiga laga wariyo, oo dariiqada uu ku yimaadaa dariiqo aaxaada ama dariiqo mutawaatira oo dadka dee fannigan yaqaana ay garanayaan, intaba wuu ku iman karaa. Ta kale, qur-aanka hal xaraf haddaad akhrido 10 xasanaad baa lagu siinaya sida axaadiistu sheegtay. Laakiin dee sunnada sidaa fadliga intaa leeg lama siinin, iyadoo uu fadli badan leeyahay. Qur-aanka iminka jumlada wada socota ama waa aayad, suuraduu leeyahay, aayaduu leeyahay, xadiisul qudsigu ma leh intaa midna. Marka siyaabo badan bay ku kala duwan yihin qur-aanka kariimka iyo xadiiska qudsiga ah ee Ilaahay laga wariyaa subxaanahu wa tacaala. Marka taa kusii dheeraan mayno, intaasaan ku daynaynaa. Sunnada nabigu caleyh isalaatu wasalaam marka waxa weeyaan waxay leedahay, waxay tahay horta marka hore makaanad iyo darajo caaliya ayay shareecadu ay siisay oo qur-aanku siiyey. Dee Ilaahay baa yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu aayadda aakhirkeeda inoogu sheegay: atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddii aad wax isku qabataan, Ilaahay u celiya oo kitaabka Allah loo celinaya, rasuulka u celiya oo ula noqda. Rasuulku markii uu noolaa isagaa loola tegayey, markii uu dhintayna sunnadiisa ayaa loo taxaakumayay oo lagu kala baxay. Marka Ilaahay baa dee ina amray inaynu wixii xukun ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga alai slat salaam aynu ku kala baxno. Haddaba sunnadu waxa weeyaan waa saddex qaybood marka loo eego qur'aanka. Qaybii qur'aanka axkaamtiisa qur-aanku xambaarsan yahay, axkaamta qur-aanku xambaarsan yahay axkaam lamida bay xambaarsan tahay, marka qur-aanka ayay waafaqsan tahay. Marka taas waa min baabi tawaarud aladila fii xukmin waaxid, xukun qura oo adilo badan loo sheegay, oo aayad loo sheegay, oo xadiis loo sheegay, oo mararka qaarkood imise jeer baa qur-aanka imika waxay ku soo aroortay Ilaahay adeeco, rasuulkiisa adeeca, ama Ilaahay ka baqa, imise jeer, intaasoo daliil wey waa inaan hadda tirin karaynin. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii marka sunnadu ay soo aroorto qur-aanku xukunkii u xambaarsanaa ay waafaqdo, kaas waa qeyb ka mid a, waa sunnadii qeyb waxay weeyaan qeyb qur-aanka la axkaam ah oo la xukun ah oo ay isku mid yihiin oo xagga maaragtay macnaha ay xambaarsan tahay sunnadu. Taas waa qodob. Qeybta labaadna waxa weeye sunnada nabigu caleyh isalaatu wasalaam inay tahay mid bayaaminaysa oo caddaynaysa qur-aanku axkaamtiisii. Mathalan xukun mujmal oo duuduuban sida wa aqiimu salaa, salaada ooga oo kale baa Ilahay yidhi. Salaaddii qaabkii loo oogi lahaa sunnadunbaa faahfaahisay. Marka qur-aanku xukun mujmal oo duuduuban buu sheegay, sunnaduna iyadoo mufasal oo faahfaahsan bay sheegtay. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad i aragteen anoo u tukanaya dee u tukada. Khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka aniga iga qaata baa nebigu alayh salatu salaam yidhi. Xajkiina dee walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, asal ahaan qur-aankaa lagu sheegay, laakiin qur-aanku muu faahfaahin. Marka sunnadii nebiga alay slat slam faahfaahisay. Marka meeshii mujmalka ahayd way faahfaahisay, meeshii mutlaqa ahaydee hadday doonto way qeyday, meeshii caamka ahayd hadday doonto way khaas bay ka dhigtay. Meelaha ishkaalku ku iman kara oo dhan ama qofka ka murgi kara way waadixisa. Ta u dambaysana waxa weeye sunnada nebigu caleyh isalaatu wasalaam inay tahay ay xambaarsan tahay xugun mustaqil oo madax bannaan oo qur-aanku aanu afka ku kala qaadin ama aan uu ka aamusay qur-aanku. Taasina iyadu way badan tahay, waana ta ay dooneen dadka qaar inay ka doodaan ay yidhahdaan sidee qur-aanku waxa weeyaan xukun aanu sheegin sunnadu ay u sheegi kartaa, miyaan Ilaahay odhan maa faradnaa fi lkitaabi min shayin? Lakiin waxaanay ogeyn aayadda ay deliishanaysaa, ay deliishanayaan horta waxbay ka hadlaysaa iyadu looxul maxfuudka, oo maa faradnaa fi lkitaab, kitaabka la sheegay waa looxul maxfuudki, waxba kumaanaan dhaafin.
Kitaabka Lawxul Maxfuudka la yihahdo wax walba lagu qoray, Ilahay baa ku qoray subxana wa tacaala. Laakiin waxa weeyaan sunnada madax bannaan oo qur-aanka oo uu ka aamusay, xukun uu ka aamusay baa sunnadu ay sheegtaa. Tusaale ahaan baynu sheegaynaa aljamcu bayna almar'ati wa camatiha wa khaalatiha, inan iyo eedadeed ruma ama inan iyo habarirteed ruma, inaan xila lagu wada xidhi karinin oo aan meher lagu kulmin karinin. Sunnadaa caddaysay oo nabigu aleyh isalaatu wasalaam dee waa uu sheegay xadiiskii Bukhaari ku jiray min xadiidi Abi Hurayra: laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Wakadalika waxaa la mid ah qatlu lmurtadiin, dadka wixii ridoobay ee diinta ka noqday in la laayo oo kale, dee sunnada ayaa bayaamisay, man badala diinahu faqtuluuhu oo kale. Marka halkaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa in sunnada nabigu caleyhi isalaatu wasalaam culimmadu ay yidhahdaan saddexdaa qaybood bay xambaarsan tahay: qayb axkaamta qur-aanka waafaqsan oo xukun qur-aanku sheegay iyana sheegtay, iyo qayb qur-aanka fasirtay oo faahfaahisay oo bayaamisay, sida ilaahaba dee nebiga caleyhi isalaatu wasalaam uu amray litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey in aad u bayaamisid, iyo qaybta axkaamta mustaqilka ee madaxa bannaan xambaarsan. Taana waajib waxaa muslimiinta ku ah inay aqbalaan, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala uu ina faray inaynu rasuulka adeecno istiqlaalan, si madax bannaan, dhammaan wixii kasoo fulo oo dhan. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala in uu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Insha Allahu tacala alxalqa alqaadima, fadhiga soo socdana, waxaynu bilaabi doonaa taariikhdii tadwiinu sunna, sunnada qaabkii loo diiwaangeliyey ama loo qoray. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaas waxa waa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Al Albani oo inoo tabinaya amabase inoo soo jeedinayay barnaamijkeenan Hilinka Toosan. Xalqadanina waa xalqadii labaad. Intaynu xalqad tan lamida ku kulmi doono, anagii sheekhu waxaanu idkaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.